Daawade, markana xogta la xiriirta maxaa ka jira in ciidamo ay ku hareereysan yihiin guryaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka dowladda oo qaarkood horey usoo noqday madaxweyneyaal? Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo gaadiidka dagaal ayaa lagu arkayaa xaafado ka tirsan Bulxubey ee degmada Wadajir, halkaas oo ay degan yihiin inta badan musharaxiinta madaxweynaha ee 2021-ka u barataaraysa. Goobaha ciidamada ku sugan yihiin ayaa waxaa ka mid ah laamiyaraha Zoobe, isgoyska Ceelqalow, Macruuf, agagaarka Soomaaliya Ireland iyo jidcadayaasha. Waxayna ciidamadan diidayaan in ay galaan guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dadka iyagu socda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa goordhow shaaciyey in sanadkii labaad ay dowladdu wadooyinka ka xirayso si looga hortago xuska 17-ka Diseembar oo ku beegan xilligii la weeraray hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxa uu xusay in ciidan la dhigay goob kasta oo lagu tuhmayo in lagu qabanayo xuska. Waa sanadkii labaad oo shacabka Muqdisho wadooyinka laga xiro iyadoo laga hortegayo xuska 17-ka Diseembar. Waxaa ciidan la dhigay goob kasta oo lagu tuhmayo in xuska lagu qabanayo, waddo kastana waa la xiray. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa amray xasuuqa, islamarkaana diidan xusuusta iyo baroordiiqda. Xusku wuu dhacayaa ee madaxweyne, shacabka wadooyinka u fur, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna sheegay in ciidamada dowladdu ay hareereeyeen guryaha ay degan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta. Ciidamada Farmaajo saakay u diray guryaha musharaxiinta, cawaaqib xumada ka dhalataa mas-uuliyadeeda isaga ayaa qaadan doono, ayuu yidhi Mahad Salaad. Xaafadaha Bulxubey ee maanta ciidamadu hareereeyeen ayaa waxaa degan qaar ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo ka tirsan musharaxiinta u barataaraysa xilka madaxweyne ee doorashada 2021-ka. Dowladdu ma bixin faahfaahin la xiriirta sababta keentay in la xiro wadooyinka caasimadda, hase yeeshee ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in dowladdu ay ka baqayso in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli la og yahay in muddo laga joogo 48 saac magaaladu qayb ahaan ay gilgileen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa xilligaasi watay boorar ay ku qoran yihiin "Farmaajo ha dhaco" iyo ereyo kale oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa dibadbaxa berber socday in lagu dhex arkayay rag hubaysan oo sita qoryo, sida lagu soo daabacay sawiradii baraha bulshada ay dadku iskula wadaagayeen. Arrintaasi waxaa ka falceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadalkiisa ku soo xooriyey in caasimaddu aysan xamili karin dibadbaxyada rabshadaha wata, saameynna ay ku yeelanayaan hantida iyo guud ahaanba wadooyinka magaalada oo qaarkood dib u dhis lagu sameynayo, halka kuwo kalena horey loo dhisay.